Qaala Shanfara: aqiimuu bani ummii suduura matiyikum fa innii ilaa qowmin siwaakum la amyalu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsali allahuma cala nabiyina wamawlaana Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waa dersigeennii toddobaad iyo kitaabkeennii Laamiyatulcarab ka ahaa lishanfara. Faima tarayni kabnati ramli daaxiyan calaa riiqatin axfaa walaa atanacalu, fainii lamawla sabri ajtaabu ba'zahu calaa mithli qalbi samci walxaazma ancalu, waucdimu axyaanan waaqna, wainamaa yanaanu lghinaa dulbucdati almutabadilu, falaa jaazicun min khallatin mutakaashifun walaa maarixun taxta alghinaa atakhayalu, walaa tazdahi alajhaalu xilmii walaa uraa sa'ulaan biacqaabi alaqaawiili unmilu, waleylati naxsin yastali lqawsa raabuhaa waaqdaacuhu alatii biha yatanabbalu, waleylati naxsin yastali lqawsa raabuhaa waaqduucahu alatii biha yatanabbalu, dacastu calaa qadshin wabaqshin wasuxbati sucaarun wairziizun wawajrun waafkalu, faayamtu niswaanan waaytamtu ildatan wacudtu kama abda'tu walleylu alyalu, waasbaxa canii bilgumaysaa'i jaalisan fariiqaani mas'uulun waaakharu yas'alu, faqaaluu laqad harat bileylin kilaabuna, faqulnaa adiibun casa am caasafrucalu, falam taku ilaa naab'atun huma hawamat, faqulnaa qadaatu riica am riica ajdalu, fain yaku min jinnin la abraaxu taariqan, wain yaku insaanan maa kaha alinsu tafcalu. Waayahay. Idaa waradad, markay soo aroorto oo humuumtoo dhan ay igu soo cashirta buu ihi, asdartuhaa, waan iska fuliyaa haa iyada. Uma intaa daba inahaa iyadu tathuuba, way soo laabataa, fataati, waxay igaga timaadaa min tuxaytin taxtayele iyo min calu iyo kor ahaanba. Wuxuu yidhi marka waa beydka 49aade: fa imaa taraynii, haddaad i aragtid ama aad igu ogaatid gabadh yahay. Hadda gabadh buu cabiraya, gabadh buu hadda ka sheekaynayaayo, wuu iska soo qaadanayaa, nin gabadh waqti u haya muusan ahayn. Fa imaa taraynii, haddaad iga ogaatid buuhi, kabnati ramli daaxiyan, mid yacnihii qoraxaysta, qorax yaalla inaan ahay, kabnati ramli, bacaadka kulul ama ramdaaga gabadhiisa mid la mid ah oo qoraxda yaalla midaan ahay haddaad igu ogaatid, ama mid la mid ah haddaad igu ogaatid, calaa riqatin maca riqatin, faqiirtinimo micigeedna aan la jiifo, axfa aan ahay mid asaga dhanba cagacad, walaa atanacalu, aanan kaba xidhanaynin oon kabala'aanay haddaad igu ogaatid gabadhay, hamoodin inaan waayey oo anigu aanan heli karin ee laakiin waxaan ku barayaa, fa innii anigu la mawla sabr, sabarka mid la dhashay oo sabarka yacnihii mawlihiisa asaga dhanba maamul ayaan ahay. Ajtaabu, waxaan yacnihii gashtaa oon iskaba yacni maaragtay aan ajtaabu waan goosan dhe, ajtaabu waan goosan, bazahu baza sabri, sabirka dharkiisa ayaan goosan oon jaran oon xidhan, calaa mithli qalbi samci, calaa mithli qalbi simci dhe, calaa mithli qalbi simci, weerka qalbigiisa, qalbiga adkaanshihiisa xaal aan la mid ahay. Wa ancalu, waxaa kaloon kaba ka dhigan alxasma, go'aanka iyo waxa weeye adkaysiga ayaanba kaba ka dhiganba. Wa ucdima, waan waayaa.
waan waayi, axyaanan mararka qaar ayaan hanti iyo xoolo waayi. Wa aghnaa, waan maalaysan oo waan hodan baan ahaan, yacnihi maaragtay axyaanan mararna. Wa innamaa in kale ma ahee, yanaalu waxaa uun gaadha alghinaa, hodantinimada waxaa uun gaadha dulbucdati, mid fogaansho u saaxiib ah, yacnihii fogaansho mid u saaxiib ahoo reerkoodii intuu iskaga tegay oo waxa weeye meel fog aaday, xoola soo shaqaystay ama aroortii ka lahayoo casarkii asagoo buuxa soo dheelmaday, kaasoo almutabadilu asaga dhanba dulloobay oo si fiican markaa waxa weeye yacnihii hanti tabceed ugu dulloobay. Falaa jazicun, mid argagaxa miihi buuhi, min khallatin, waxyaraan darteed mid la argagaxa oo la ooya oo la baahi ma ihi buuhi, kaasoo min ajli alfaqri wey, min khallatin min ajli alfaqri, faqri iyo waxla'aan iyo waxyaraan darteed mid la ooya ma ihi buuhi, kaasoo mutakashifun sirtiisoo dhan xaala kownihii faafiya, kaasoo mutakashifun isfaafiyo oo yidhaahda igu rida, waxba ma haysto, saaka ma quraacan, ma cashaynin, sakaraad baanahay, calooshay dhex taalla, waan dhimanayaa, war nafta igu qabta ma dhaha buuri, isma fayda buuri. Walaa marixun, ma isma kibriyo, taxta alghinaa, hodantinimada markaan haystana isma kibriye buuri. Atakhayalu, xaalaan ahay mid isqalqaloociya oo isxarraga kibriya oo iswalwaliiqiya oo asaga dhanba iswaalwaala oo faana mihi buuri. Wuxuu leeyahay ninka la dhihi jiray Shanfara dhowr arrimood meesha kaa siinaya. Gabadha mithaal buu iskaga soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay gabadhay, haddaad aragtay anoo meelaha bannaanaha iyo cagagubta iyo waxa iska jiifjiifa sida abeesada oo kaleeto, abeesada waa wax aad ugu adkaysi badan meelaha bacaadka ee kulaylka ah ee cagagubta ah, Ilaahay baa jidhkeeda u sameeyey. Calaa riqatin maca riqatin, micigeedna maca faqrin anoo jiifa haddaad aragtid bu, anoo weliba iska kabala oo weliba waxba qabin haddaad aragtid, fa innii la mawla sabri baan ahaye, ha ku dagmin buu ku yidhi. Ajtaabu bazahu baza sabri, sabirkaanba dhar ka toshaa buuri, anigu sabirkaanba isku joog baan ka toshaa, shaar iyo sarwaal baan ka tolan, macawis baan ka tolan, khamiis baan ka tolan. Calaa mithli qalbi samci, simci, simciga waxaa la yidhahdaa waa weerka, weer caddaha la yidhaahdaa, girgiir kale baaldhoorka halkaa kule, halkaa qadaadka ilaa iyo dabada waxaad moodaa curfa diig timuu ku leeyahay sidaa u siman. Waxaa iska dhala yeyga iyo dhurwaaga ayaa iska dhala, waa ka adhiga laaya ee libaaxana xiniyaha gooya, waa mid cad sida dhurwaaga lugtiisu lugta u yaryahay, lugta u yaryahay, weer cad baa la yidhahdaa, waa balaayow. 700 neef oo adhigu hal habeen halkaa ka toogan, hal hilibkana maba dhadhamiyaba, budhow meelaha boordiba, waa balaayo. Sidoo kale waxaan kaba ka dhigtaa buuri adkaysiga iyo go'aanka. Wuxuu yidhi mararka qaar dee waxbaan waayaa, waa sida caadigaa wey, mararka qaarna maalqabeen baaba noqdaa, waxba igama lacagtaan saa u kala saydhaa buuri. Sideedana waxaad ogaataa buuri nin dadaalay oo fogaaday oo rafaaday oo dulloobay baa hanti helee, fadhi hanti laguma helee, waan iska heli doonaa rafaadkana waan ku jiraa iyo tabici buuri. Anigoo nin argagaxa mihi buuri markuu wax waayo gacmaha horsadoo dawarsada. Falaa jazicun min khallatin mutakashifun, oo weliba arrinta haa masaajidku ka istaagi, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, 9 ilmood baa iga gaajaysan, aniga waan rafaadsanahay, xiitoona waxaasuu daldalaya markaa yidhahdo. Walaa marixun, isma jajabiye buuri, taxta alghinaa, markaan barwaaqaysnahayna anigu haddee isma waalwaale buuri, faakh dabada ma lulo. Atakhayalu miihi buuri anigu markaa waxa weeye maaragtay xaalaanahay ma isjejabinaya markaa yadaha buuri. Fa imaa taraynii, haddaad i aragtid, daaxiyan xaalaan ahay midba mid qoraxaystay, kabnati ramli, ka mithli ibnati ramli oo kaleeto, bacaadka gabadhiisa oo kale, bacaadka gabadhiisa haddaad maqashid waa abeesada wey, kaa mid la mida haddii adigu ogaatood igu aragtid buuri, calaa riqatin maca riqatin, faqiirtinimo micigeed iyo wax la'aan micigeedna aad aragtid buuri, kaasoo axfaa kabala oon wax kabaa qabinba, walaa atanacalu aanan kabana xidhaninoo iska cagacad. Fa innii anigu la mawla sabri, sabarka mid la dhashay ayaanahay, ajtaabu waan toshaa, bazahu basa sabri, sabarka dharkiisa ayaan toshaa. Calaa mithli qalbi simci, assimci sinta waa sida waadna hoos dhig wey, weerka qalbigiisa adkaanshihiisa mithligeedoo kaleeta ayaanahay buuri, maca mithli qalbi simci wey. Wa ancalu waxaan kaba ka dhigtaa weeye alxasma, go'aanka iyo adkaysi iyo raganimada iyo dadnimada ayaanba kaba ka dhigtaa wey. Wa ucdimu waan waayaa axyaanan mararka qaad, wa aqnaa marna hodan baan noqdaa, hanti baan helaa. Wa inamaa in kaleme yanaalu lghina, ghinaha waxaa un gaadha dulbucdati, fogaansho miduu saaxiiba u dadaalo u socdaalay, almutabadilu isdulloobay oo isaga dhanba isdulleeyey marka iyadoo si fiican ugu galgasha hantida oo sida doofaarku dhiiqada ugu galgashoo kaleeto hantida tabaceeda ugu galgasha marka iyadaa. Falaa jazicun argagax Falaa jazicun, mid argagaxa miihi buu ku yidhi, mid awya miihi, mid galgasha miihi, min khallatin, min ajli alfaqr, faqri darti, mutakashifun, arrimihiisoo dhanba faydoo daaha ka qaada. Walaa marixun, mid isqoojiyana miihi buudho, isboojeeya taxta alqinaa markaan waxaystana. Walaa tamshi fi lardi maraxan soo maha miihi buudh. Atakhayalu, xaalaan ahay mid isboojaynayo, iswaalwaalayo, faanayo oo lacagta saa u daadaadinayo, asaga dhanba wuxuu yidhi maaragtay isqalqalloocinaya miihi buudh. Walaa tasdahi alajhaalu xilmii walaa uraa sa'ula biacqaabi alaqaawiili unmilu walaylati naxsin yasdali alqawsa ra'buha wa aqdaacahu alatii biha yatanabbalu yatanabbalu. Walaa tasdahi, mid ay fududaysa muihi buuri, alajhaalu, jahliyaalku, xilmii, dulqaadkayga iyo caqligayga iyo dhimrintayda iyo garashadayda mid ay fududayso miihi buuri. Walaa uraa, arki maysid buuri, ii arki maysid, sa'uulan, xaalaan ahay mid weydiin badan, biacqaabi alaqaawiili, hadallada la gunaanaday cidhbahoodana mid su'aalaya oo weydiinaya ii arki maysid buuri. Walaa unmilu, yacnihii bil aqaawiili dhe, aqaawiisha mid wax ku dardara oo wax ka saarsaarana oo korkordhiyana ayadana mi'ihi buuri. Beydkan wuxuu ku sheegayaa saddex arrimood oo cajiib ah oo caqliga bini aadamka u fiican. Horta wuxuu yidhi niman fudud oo wax kasi yihiin oo juhala ah maanta hadday damcaan inay waxii qurqurxiyaan oo dow iga tuuraan, caqligayga iyo maskaxdayda ma fududayn karaanoo hadday dhahaan buhi nakan waxadne ka war, ha gaajaan haysa, dadkaasaan dhacaynaa, masaakiinta ee waddada maraya, ee xajka Ilaahay u socda, ee xaramka u socda, ee soo cumraysanaya, ee soo xajinaya baan cagta marinaynaa, waxoodana waan qaadanaynaa. Way fududeeyeen soo maha? Dadka juhalada nooca u fikiraya horta caqligayga ma fududayn karaan, dhibar warwaalantiine Ilaahay ka cabsada oo waxaa ha samayninaan dhihi buuri. Marka dee waaga jaahiliyadaba dee waxa weye xaramka waan la tegi jiray, taa un baan ka hadlaynaa. Marka ayada nin walba wuxuu caabudi jiray asagaa yaqaani, waxba kama naasacdee. Sidoo kale buuri marka la sheekaysto ee sheekada la dhammaystiro ee meesha lagu kala kacana, rag baa wuxuu dhahaa: horta ninkii addaaya muxuu lahaa? Maanuu iila jeeday saas? Horta muxuu ka sheekaynay? Hor muxuu lahaa? Horta ninku buufis buu qabaa. Ayadana wuxuu idhi waxay kolka hore la sheekaysanayaba sheekadan bay iguma socotaba, nooc dooniba ha noqoto. Hee, ma iska leeyahay war shan fara, hee, maxaa la lahaa dee mooji, maxaad leedahay? Waad guddoon sheekada, bal wada hadda baasha noo sheekeeya. Haddee gooyo, haddii la caayo, haddii la ammaano, haddii hebel laga sheekeeyo, markii dagaal iyo dil iyo wax la soo jeetan, ha maxaa la dilay, intee dilay, geesi miya, ah, waxaasoo ka helaa. Marka wuxuu idhi sheekadu markay dhammaato, ya horta ninka haddaay kaale waxaan ku weydiiyey, muxuu horta ka sheekeynayay? Horta yuu ula jeeday? Horta maanuu ila jeeday? Waa shaki midhan iyo buf mihi bur. Waxaas waxaa maba arkay bur. Sheekada marka lagu kala kacaaba igu dambaynba nabaday. Sidoo kaleeto walaa unmilu, mid korkordhiya mihi bur. Unmilka waxaa la yidhaha minanamaan baa laga keeno. Sheekadii buu qurqurxin, markaasuu wax ka bedeli, markaasuu qolyo kale u sheegi, qolyihii baa la sii kici, markaasay bahashii dab lagu daari, markaasaa la isku layn, yee ka soo yeedhay, yaa yidhi, hebel baa yidhi, hebel baa laga maqlay. Sidaana miihi buhi anugu. Waa saddex sifo Ilaahay baan ku dhaartay qof kale uu dadka ka ficnaanaya: inaan caqligaaga la fududaysanin oon dow lagaa tuurin oon meelo khaldan lagaa dhaadhicin, iyo inaad sheeko lagu sheekaystay gadaasheed aad dib u raacdoo doqoni dibbay ka gocataabale dib aadan usoo xusuusanin, iyo inaadan sheeko la sheegay wax ku dardarinoo nin baa wuxuu dhi ninkaa hebelaniyo waa nin fiicane, laakiin maalin dhoweyto dee si xun buu niyo ii galay. Ha, nin hebel baan arko, wuxuu leeyahay hebel waa tuug oo waa khaa'in oo nin fiican maa oo waa saas oo waa saa oo waa saa oo waa saa. Manusaila toori buu la baxayba ukaada anaa arki doone hebel war goor maan idhi. Walaa unmilu bur, ma korkordhiyo baasha. Walaa tasdahi, ma fududeeyo, alajhaalu, jahliyaalka iyo kuwa caqliga yar u saaxiibka ah, xilmii, yacnii caqligayga iyo dhimrintayda iyo dulqaadkayga iyo kartidayda iyo dadnimadayda iyo garashadayda ma fududeeyaan, iyo fikirkayga iyo ha fikirkayga. Walaa uraa, arki maysid buudhi oo aniga la ima arko, sa'uulan, mid weydiin badan xaalaanahay, bicaqaabil aqaawiili, weedhayaashii lagu sheekaystay iyo aqaawiishii iyo hadalladii cidhbahoodii, yacnihii mid dabagala Oo maxaa la yidhi oo maxaa ma ihi buuhi anugu. Walaa unmilu, mid hadalka kordhiyo wax ku dardarana ma ihi. Beydkaana intaasuu ku yidhi. Walaylati naxsin yastali lqawsa rabbuha waaqdaacahu latii biha yatanabalu tacastu calaa qadshin wabakshin wasuxbati sucaarun wairziizun wawajrun waafkulu. Tanna wuxuu kaga sheekaynayaa oo ku sheegayaa topic hor luu gala hadda beydka 54aad laga bilaabo. Walaylati naxsin, habeen baas la badana, habeenkaasoo yastali uu kulaalayo kulaaxayo alqawsa qaansada rabbuhaa rabbigeed, wa aqducahu, da'da muu idiin godayaa mise wuu idiin kordhigaya? Ya wuu kordhigayaa soo maha. Wa aqdacahu, iyo weliba laamaheeda, qaansada laamaheeda ayuu marka waxa weeye jajabsanaya. Allaati iyo wa aqdacahu laamaheeda, allaati laamahaasoo bihaa iyada yatanabbalu uu ka leebab dhiganayay. Badanaa buu ku leeyahay habeen noocaasoo kaleeta ah, dacastu intaan guureeyey calaa qadshin mugdi dhexdii aan ku guureeyey, wa bakshin iyo jirdhubuqle xagaaye ah dhexdii intaan ku guureeyey, walxaal suxbatii aniga saaxiibaday iyo olagaygi iyo nimankii ila socdayna sucaarun gaajo daran marka ayada ay caloosha ka gubaysa marka ayada. Wa irziizun habeenkaas iyo wa irziizun habeenkaasoo yani iyo wa irziizun qamandhacyo iyo wa wajrun cabsi iyo wa afkulu yacnihi gariir iyo qarqadh. Habeenkaasoo marka ka sheekaynaya waa habeenka kala soco hadda. Fa ayamtu aan garoobeeyey niswaanan dumar baan garoob ka yeelay buuri. Wa aytamtu waan agoomeeyey ildatan ciyaal badanna aan agoomeeyey. Wa cudtu waan soo laabtay kamaa abda'tu saan ku bilaabay oo kaleet. Walxaal baan soo laabtay alleylu habeenku alyalu uu mugdi yahay. Wa asbaxa waxaa waa baristay fariiqaani laba kooxood cannii xaggayga jaalisan najdi xaalay ku jaalisan najdi meesha la yidhahdo bilghumaysaa'i ghumayse meesha la yidhahdo xaalay najdi kaga sugan yihiin. Jaalisadu waa najdi wey. Fariiqaankaasoo mas'uulun wax iska weydiinaya cannii xaggayga bimaa wixii facaltu aan sameeyey, wa aakharu ka kalena yas'alu waa weydiinayaa wey. Mas'uulun mid la weydiinaya weeye cannii xaggayga bimaa facaltu waxaan sameeyey, iyo wa aakharu mid kaloo yas'alu weydiinaya. Faqaaluu waxay dhaheen laqad xaqiiqe harrat way gunuunacdo way guuxday bileylin xalay kilaabunaa aydeennu. Faqulnaa waxaanu nidhi adi'bun yey miyaa casa soo wareegay ama amase casama waxaa soo wareegay furculu cagabaruur miyaa ku soo wareegay xalay. Falam taku ma ahaanin xaalku maba xasilinba, falam taku ma xasilin xaalku ma ahayn wey ilaa nab'atun shanqadh. Uma intaa dabadeed hawamat way iska dantay, way dantayba bas wixii hawama yani hawamat ilkilaabu kilaabtii guux iyo shanqadhii way joojisay. Faqulnaa waxaanu nidhi marka qadaatun aqadaatun qadaatun aqadaatun caadaleef iyo bahashii dhabadda ahayd miyaa riica la argagax geliyey ama amase riicama waxaa la argagax geliyey ajdalu gorgor iyo mandad iyo baas miyaa la argagax geliyey. Fa in yaku hadduu yahay daariqan midka fa in yaku hadduu yahay daariqan midka soo guureeyey kaa'inan xaala kownihi min jinnin hadduu yahay la abraxu walle balaayuu dhigay. Wa in yaku hadduu yahay daariqan midka soo guureeyey insan hadduu yahayna maa tafcalu ma samayso alinsu insigu kahaa kahaadaa baa la soo gaabiyey kahaa waxaasoo kaleeto maba samayso. Intanna wuxuu kaga warramayaa habeenkii weerarku sameeyuu kaga hadlaya waa balaayo waxani. Wuxuu leeyahay habeenkii buu ka sheekaynaya walaylati naxsin buu leey fii yowmin naxsin mustamir waa habeen waa maalin baas leh oo haddana daa'ima wey macnaheedu. Yastali wuxuu jeedaa yacnihi yastali lacallakum waxaad mudantihiin eesh tasdaluuna inaad kulaaxdaan buu yidhi wadaad Gaalkacyo tafsiirka aqrin jiro reer galbeed. Lacallakum waxaad mudantihiin tasdaluuna inaad kulaaxdaan. Mid reer muduga wuxuu yidhi sheekh tasdaluuna kulaashaan miyaad ka wadaa kulaashaan? Suu yidhi maxaa tiri kulaashaan? Ma kulaalid baa buu yidhi adeero mise waa kulaaxid? Tasdaluuna kulaaxdaan dhib wariya. Suu yidhi kulaashaan baa anu dhahayaaye haddaad kulaaxdaan adaa hadda keenay.
Ya habeen baas la badanaya habeenkaasoo wuxuu yidhi ninkii qaansadiisa intuu qarqar qarqar intuu la joogi waayo buu qaansadiisii adduunka ugu qaalisanayd ee hubku isku ilaalinayay ah waa habeenkaa shidaya. Bal ka warran ninkaa rafaadka haysta, madag intuu huriyo buu qaansada shidayaa, leebabkiina wuxuu ka dhigayaa xaabo, qaansadiina xaabuu ka dhigayaaba. Habeenkaas baan wuxuu yidhi guureeyey calaa ghadshin mugdi wey, wa aqdasha laylaha wa akhraja duxaaha. Wa baqshin, baqsh waxaa la yidhahdaa jirdhubuqle, xagaaga markuu roobku daamaarta, xagaa buu roob da'ay, markaasuu habeen markii wuxuu dhahayaa dhush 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 dhush, daroorinta baqshi baa la yidhahdaa. Asxaabtaydii maxaa ku dhacay buuri? Waa sucaar, gaaja haysa, sakaraad. Aniga maxay ahaya markaas ay fiirsid? Irziizun waa qabandhacyo, ilkuus la dhacaya, qab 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 qab. Waa wajrun iyo cabsi, haddana waa feejigan yahay. Qaansadiina wuu iska ada wuu shitay iyo leebabkii, muxuu isku difaaci talo, warab buu wataa. Wa afkul iyo weliba gariir, wuxuu yidhi bawdyahana waa isku garaacaya, qar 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 qar, saasoo kale marka yidhahdo. Allah habeenka hadda maxaan sameeyey guura habeenka asaga ee ninkaasi uu xaalkaa ku sugan yahay, anigu waan shaqaysanayaa buu leeyahay. Fa ayamtu niswaana, dumar baan garooba ka dhigay raggoodii ilaahay kule. Wa aytamtu ildatan, ciyaalla waxaan ka dhigay agoon. Anigana bartaan duulaanka ka qaaday unbaan anoo sideedaa kusoo laabtay habeenkii oo mugdi ah, bimacnaa habeennimaan wax dilaa, habeennimana intuu waagu igu baryin baan soo laabtaa wey. Aroortii maxaa dhacay marka? Meeshaan wax ku laynaya horta waa Najdi buuri, Najdi waa reer koraadka Gumaysaa baan xalay dadka ku laayay buuri. Aroortii baa waxaa waa berisay laba kooxoodoo qola waxay leedahay maxaa dhacay, qola waxay leedahay moojiye maxaa dhacay, qolana way weydiin, qolana waa la weydiin. Qoladii la weydiinayaa jawaabta waxay dhaheen niyow xalay faqaaluu laqad harat bileylin kilaabuna, xalay aydu waxaa la yidhi markuu marna nabxi baa la yidhahdaa, oo markuu ay yidhahdo, marna waa markuu guuxo u dhahaa. Haa, xalaybu marka wuxuu yidhi, marka waxaan isnidhi buu yidhi niyahow xalay mayey baa soo galay oo soo wareegay oo meesha dhuudaynaya mise cagabaruur. Cagabaruurkuna waa maxay? Waa libaaxa dhashiisa wey, mid libaaxoo dhala baa meesha dhaambi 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 soo dhaambinaya markaa. Sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa furculkana, waxaa kaloo la yidhahdaa dhurwaaga dhashaana waa la yidhahdaa furcul. Furcul baa la yidhahdaa, waa bahal shaydaana oo madax adag. Waxaa la yidhi buuri marka nimankii baa sheekaynaya, falam taku ilaa nab'atun thumma hawamat, war shanqadhun baan maqalay, qurjum qurjum qababax baan maqalay, qabqab, ayadina way shanqadhay. Thumma hawamat, wixii isla xasilay kilaabtii aygi shib. Kabacdi waxaana sili buuri waa la sheekaysanaya, waa sheeko caadiya. Qataatun aqataatun riica am riica ajdalu. Waxaan siri buuri bahashay kure ka nixistaa ma taqaana inay tahay horta halkan ma ka ogaatay kure ka nixis weeye bahashaa marka la kici maxay hur habeenkii adoo wadda maraya wax kaa bahasha way kaa nixin, kure ka nixis baa la yidhahdaa. Bir may dhihun alla maxay ayada tahay, waa laftirkeeda wey. Adoo wadda saa u maraya xilli fiid ah, agtaada ukun ku haysataa, waddada liilkeeda ukunta ka qodataa, meel yaroo goday gelisaa, markaa unba markaad ag maraysid ayadoo ku fadhida unbay birig dhahaysaa, markaasaad cirka intaad u boodid baad hamboori u dhacaysaa saabara qabaawo dhacyaa. Faqulnaa qadaatan riica am riica ajdalu. Ajdalu waa waxay? Waa gorgorka ama mandadka ama baaska ama haadgeelka ama qulumbaha, waa noocyo ka mid ah. Qulumbaha waa cantalaayga, bahalka dhuunta saa u laadlaada, maxaa la afka dheer cantalaay baa la yidhaha miya? Ya wadki arag, waa runtii wadki arag baa la dhahaa, cantalaay baa la dhahaa, qulum baa la yidhahdaa. Haadgeeshuna waa midda day luqunta saa tirahda ee day labada garbood intay saa tirahda luqunta saa tirahda, haadgeel baa la yidhahdaa. Haa, bahalka lugaha burburana waxaa la yidhahdaa gorgor ama baas. Mandadkana waa midkay Soomaalidu dhahaan waa awliyo. Mandad yaa jinaani, mandad yaa jinaani, mandad yaa jinaani, aqithna ya qawtho, mandad yaa jinaani, mid kale dhahaa wey. Jinaani yaa jinaani yaa jinaani aqithma qaala shaqana tallaahi jilaaniyow jawaanka la isaaray jiqila luluseeda miyaa dhulka axmaara gidhaashado qosharo ku rartay wadaad shariifa. Halkan qoshar, halkan bac, waxbaa lagu raray, waa la rartay sida dameerka. Shariifa, shariifka marka ul yaroo faraqyara wataayo wuu awliyeeya habeen qabuurihii waxaasuu iska seexday oo kabalaay ah. Meelaha intay ka arkeen bay dhaheen qosharaha ku rartay. Markuu cabaar jeey Sheekh Jilaani, tallaahi jilaaniyow, tallaahi jilaaniyow, jawaanka la isaaray Jiqila lulistayda miyaadan dhulka joogin. Shariifki wuxuu yidhi waxaan niyow xalay waxaan isiri buuri niyow mahaadaa kacay iyo haadad fa in yakun min jin niyow anu garan maayo horta xalay rag baaba laayay buuri war xalay rag baa baabaay buuri niyow rag baan jirin buuri. Wuxuu yidhi niyow horta war baan kuu sheegaya xalay wixii dadka laayay hadduu jinni yahay hata wuxuu yidhi niyowna jinkaasi dhibaato badan buu geystay ama insi wax saa umaba dili karaba niyo wax insi oo saa wuxuu dili kara war waa shan fale jin waa ka daran yahay jin waa ka daran yahay xalay ragga waa laayay xabad kama reebin markaa iyadaa wey. Ila socon hadda marka dabageliskiisa kaa dhumana baydana xajiso ritiga caynka iyo bayda iyo dabageliskaa la siiyaa. Bayda hore inuu horey u dhacay rarkay ka xajisaa, dabageliskuna inuu gadaal u dhacay ka xajisaa, caynkuna dheeliga inuu dhinac u dhacu ka xajiyaa. Saddexdaa weeye saddexda ugu muhiimsan ritiga marka la rarayo. Karbaashku wuxuu ka celiyaa ritiga inuusan ritigu garbabeelin oo garba mudxin. Haye qobtalkuna culayska dheelitirkiisa ina xagga hore qobtalka marka saa loo raro saasaa loo duwaa kasaasaa loo xidhaa qoomaalka wareeg. Marka ritigii garbihiisu ma sinee waa ka kuruskana yuubka ah garbahana hoos u diisan gadaal dambana kule marqasaarkana hoos u diisane qobtalkaa lagu sumaada qobtalka duurka ah baa dhag lagu siiyaa si loo raro marka iyadaa weligaa hadda waxmaad rarin baan u malayn. Waleylati naxsin habeen baas la badanaa oo balaayaha yastali uu shidanayo hursanayo kulaaxayo alqawsa qaansadii rabbuhaa ninkii iska lahaa uu shidanaayo. Wa aqdacuhu weliba uu jajabsanayo buuhi allaati wa aqdacu laamihiina wuu shidanaya allaati laamahaasoo bihaa iyada soo maartid bihaa iyada iyo tanabalu uu leebaysan jiray leebabkiina wuu shidanaya qarqarka darti inuu nafaxu ka baqayaa qarqarka darti qarqar iyo qabow qudha layskaga reebiyey. Dacastu markaa aan guureeyey bu calaa qadshin mugdi dhexdii aan guureeyey habeenka asaga naxsiga dhibka badan ee ninku qaansadiisa iyo leebabkiisa yacni iqdaacan hadda waxa weeye maartay waa laamihii wey laamihii buu shidanayaa wey allaatii bihaa yatanabal. Dacastu habeenkaa aan guureeya naxsiga dhibaatada badan calaa qadshin maca qadshin mugdi miciye wabaqshin jirdhubuqla dhexdii iyo waxa weeye xagaayo walxaal suxbatii saaxiibadana sucaarun ay gaaja sakaraad leeyihiin wa isriirun iyo qabandhacyo ay sakaraad leeyihiin wa wajrun iyo cabsi iyo wa afkalu iyo weliba qarqan iyo qabow aan dhamay haddee. Fa ayamtu markaasaan weliba fa ayamtu markaasaan garoobaye niswaanan dumar wa aytamtu waxaan agoomayay ildatan ciyaallo gabdhihii wiilal isugu jira wey. Wacudtu markaasaan soo laabtay kamaa abda'tu saan ku bilaabay duulaanka walxaal alleylu habeenkii alyalu uu mugdigiisu yahay waleyli ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumumi liyabtali alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxin waman isbax minka biamtali wayaa laka min leylin kaana nujumahu biamraasi katanin ilaa sawmi jandali. Waa xagee wey Imrulqays waanu tegi doonaa wey. Wa asbaxa waxaa waa bariistay fariiqaani laba koobood canii xaggayga jaalisan najdi bilqumaysaa xaalay kaga sugan yihiin makaanka qumaysaa la yidhahday najdi ka degan yihin. Fariiqaani mas'uulun cani bimaa facaltu fi lleyl wa aakharu ka kalena yas'alu uu weydiinayo kuwa la weydiinayo iyo kuwa wax weydiinayo. Faqaaluu waxay dhaheen laqad harrat waxaa kacday bileylin xalay kilaabunaa eydeenni ayaa guuxday oo shanqadhay. Faqulnaa waxaanu nidhi oonu isweydiinay adiibun mayey ayaa casa soo wareegaya ama mase casama waxaa kiciya furculu cagabaruur iyo dhurwaakiis yar. Falam takun maysan ahaanin xaalka umaba xasilinba ilaa nabatun shanqadh mooyeen. Uma hawamat markaasay xasisho iska aamustay kilaabu alkilaabu kilaabti. Faqulnaa waxaan nidhi aqataatun kuray ka naxis iyo qurqursii iyo bahashii qadada ahayd ee dhabadda ahayd riica miyaa la argagax geliya ama mase riica ajdalu mise baas iyo mandad iyo waxaa la kiciyey iyo gorgor iyo balaayo. Fa in yakuu hadduu yahay daariqun mid ka soo guureeyey kaa'inan xaala kownihi min jinnin jinni hadduu yahay la abraxu walle waa halaagay halaag xalay waa baabiye wey wax muusan reebin. Wain yaku hadduu yahay daariqaasi insan insi hadduu yahay maa tafcalu maa tafcalu ma samayso alinsu insigu kahaada sidaasoo kale maba sameeyaan wey ee balaayo kale weeye inaga daaya weye. Ilaahay baa faxane waxaan ma garan karnaa xalay raggu waa go'ay saaka 3 meyd iyo 4 meyd baa la aasay ragga xalay waxbaa laayay insi saa maba war insi xilligaan arkay ee qabowga qof bixi karin ee waxa weeye eygu hataa uuna madaxa kor u qaadi karin war jin mooyeene insi waxaa maba samayn kara eh inaga daaya waa mustaxiil. Saabaa sheekada lagu gabagabeeyey. Hada wabillahi towfiiq wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.